Qaar ka mid a ganacsatada caasimadda Hargeysa ayaa joojiyey ku iibsiga lacagta ee shilinka Somaliland, iyaga oo sheegay inay ku jahwareereen islamarkaana ay waayeen goobo ay kala baxaan lacagta ay doonayaan, sida ay hadalka u dhigeen.
Lacag Somaliland oo la qaadanaya ma jirto, waayo ganacsadaanay kaashkan ku iibiyo inaan doolar ku helaa. Haddaanan ku helayn waxayga iska iibin maayo. Dhowr iyo toban milyan baa halkan ku jira. Waxa weeye khasnadana malaayiin baa iyadana ku jirta, way naga buuxsantay. Qaadistii aanu qaadi lahayn iyo taxamulka aanu yeelan lahayn Somaliland intaa leeg wuu dhammaaday. Ma qaadan karayno intaan ka badan, maadaama naloo bedelayn giraan wareegaysa, iyadoo lacagtu way isbedeli jirtay. Intaan waxaan la soo rogin giraantii way istaagtay oo ma wareegaysa imika, oo doolar iyo wax laysku bedelayaa ma jiro.
Haa, waan ka mid baanahay qolooyinka joojiyey ku iibsada kaashka, sababtoo ah waxaa nagu yaraaday kaashkii. Markaanu kaashkii kala soo baxnay caddaankaanu u doono waanu ka weynay, doolarna waanu ka weynay.
Dhanka kale, qaar ka mid ah bulshada caasimadda ku dhaqan ayaa isbedelada iyo amarada ay xukuumaddu ka soo saartay sicir bararka siyaabo kala duwan uga hadlay.
Horta waxaan wax ku iibin jiray, Cabdulqaadir, wuxuu $1 iyo $2 iyo .5. Wixii aan ku iibin jirnay waxaan ku soo iibsan jirnay markaa ama timirta, caanaha, kirada, leyrhka, dee doolar baan ku isticmaali jirnay. Doolarkii waa la joojiyey. Ha la joojiye Somaliland isticmaalkeedii. Dee mobil walba ku jira halka sarifli wuxuu leeyahay doolar maayo, maxaan kaa iibiya? Kii kale wuxuu leeyahay markaad la tagto Telesoomtii, dee iyaduna weli lacagteedii kayuu dheer bay gashay. Marka waxa weeyaan wixii wuu iswada daba socdaa. Dee innaga doolar waxbay noogama danaha.
Mar walba marka lacag cusub la keeno inuu sarifku kor u kaco ayaa dhici jirtay. Tii waxa beddelkeeda noqday oo meesha soo galay electronic money cash oo aad iyo aad u fara badan. Taasina waxay keentay inuu sarifku isagoo kaashkiina horena badnaa, kaasina markuu soo biiray uu kor u sii kaco.
Waxaa sababaya sixir bararka lacag yaan lagu meersan. Horta marka hore kaashkan wareegaya la doonaya, roolkaada la doonaya.
Aniga waxaan qabaa lacagta dalka, lacag imika wasaaradaha iyo wasaaradda maaliyadda ama Telesom may qaaligareeme, ee sariflayaasha ayaa iibka lacagta Somaliland maxay ahayde qaalinimada iyo dhibtaa u geyso. Maalin dadka reer Somaliland lacagta waxay ka sariftaan, adeer, shilinkay sariftaan waxa weeyaan maxay ahayde maalinba gacan hore iyo gacan dambe isticmaalaan.
Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah sariflayaasha caasimadda Hargeysa, ugu horreeyo guddoomiyaha sariflayaasha oo ka hadlay arrintaasi.
Arrintan waxaan u malaynayaa inay xagga xukuumadda wax ka sii yihiin baan aaminsanahay anu, waayo in wax la dhoodhoobo maaha, in wax halkeeda loogu tago weeye. Laakiin arrinta madaxweynaha uu ballan qaaday inuu wax ka qabanayo waxay arrinta sixir bararka imika, arrintaasoo uu guddi u magacaabay. Guddigii qodobay soo saartay. Qodobadii hadday hirgeli waayaan, sheekadu maaha hadda inuu iska jabayo un. Waa arrinta khalkhal ku gelisay ganacsigii Somaliland oo dhan. Meeradaha qaar baa yidhi mama qaadanano electronic money oo joojiyey.
Maanta waxaan u malaynayaa jawigu suuqu marxalad cusub u galay. Taana waxaa ka koowa in la joojiyey shirkaduhu joojiyeen lacagii suuqa ay ku sarrifi jireen, in saadka 100 wixii ka hooseeyey la joojiyey, in deetana wixii hore oo dhan waa laga guuray, weji cusub baa la galay, taasoo loo aanaynayey in sarifku ama sixirku ku jabo. Tiina waxay u noqotay inay maanta fashilantay, inaanu sixir ku jabayn, inay noqotay arrinkaasi ahaa dad mana awaal sameeyey, dad aqoonyahana, dad dhaqaalaha ka talin, innaba inaanu ka talin.
Dhanka kale, qaar ka mid a shirkadaha bixiya adeegyada moobeelada lacagta iyo sidoo kale mas'uuliyiinta bangiga ayaa la xidhiidhnay si aan wax uga weydiino eedahaasi bulshadu ay u soo jeedisay, waanay ka gaabsadeen. Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.